Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka saacaddu waxa ay hadda kasii gudbaysaa 12-kii 45 daqiiqo. Xalay guriga uu madaxweyne Farmaajo ka degan yahay Miranaayo waxaa gaaray sarkaal muhiim ah oo isagu loo arko in uu dhibano u yahay dowladda hadda arrimisa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaalkaas waa mid saameyn leh, xilligii madaxweyne Farmaajona ahaa saraakiishii muhimka ahaa ee ka shaqaysay inta badan in ay aagga furimaha dagaalka tagaan, islamarkaana ay dalkan xoreeyaan. Sidoo kale madaxweynaha xalay wuxuu helay fariin deg deg ah oo kaga timid dalkii uu muddo ku noolaa ee Maraykanka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo iyadu soo dirtay warqad muhiim ah oo ku socota madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aan dhammaan sheekooyinkaas iyo macluumaadka xalay tan ilaa saaka ka socday guriga Miranaayo si aan kuula wadaago, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan like saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada, gaar ahaan taageerayaasha jamaahiirta Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xogaga wadaniyiinta iyo garabka dhalinyarada ee xisbiga, si aan u muujino taageerada aan u hayno madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daawadayaasha qaybtood waxay nala wadaagayaan goobaha, magaalooyinka iyo guud ahaan meelaha ay caalamka ka joogaan. Waa noo dhiirigelin inaan helno dhammaan daawadayaal nagala socda guud ahaan dunida dacaladeeda. Aynu ku bilownee, xalay guriga uu madaxweyne Farmaajo degan yahay waxaa gaaray saraakiil muhiim ah. Sargaalka ugu horeeya ee aan xogtiisa helnay inuu tagay waa Jenaraal Xasan Jaamici oo isagu ah sarkaal muhiim ah, kaas oo la sheegay inuu hadda dhibano u yahay oo uu dowladda ka tabanayo dhibaato ay kula kacday kadib markii gaadiid uu lahaa oo si gaar ah uu ugu adeegaya qarankan ay dowladda kala wareegtay maalmo un ka hor, sida aan ku baahinay xogta iyo macluumaadka. Sarkaalkan waxa uu u tagay madaxweyne Farmaajo isaga oo kala hadlay arrimo amni oo deg deg ah oo ku saabsan in madaxweynaha la qaabo ciidanka u jooga, islamarkaana la siiyo farsamooyin amniga la xiriira. Wuxuu sidoo kale u gudbiyey fariin u muuqatay inay ahayd inuu ashtaka ka ahaa madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr kale oo xildhibaano ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyagu qeyb ka ahaa kulankan uu Xasan Jaamici si qarsoodi ah xalay u galay, isaga oo wata gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aada u fara badan oo la galay guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay Miranaayo. Xasan Jaamici waxaa loo arkaa sarkaal saameyn siyaasadeed leh iyo mid military marka ay timaado ragga ee u dhow madaxweyne Farmaajo. Saraakiil fara badan oo xilligii uu arriminayay madaxweyne Farmaajo iyagu si gaar ah garab ugu ahaa ayaa hadda waxaa la sheegay in ay maalmo saacad kasta ay tegayaan guriga uu Miranaayo ka degan yahay madaxweyne Farmaajo. Xalay waxay wada qaateen oo goobtaas lagu jeexjeexay qodobo muhiim ah oo amniga la xiriiray iyo sidoo kale arrimo kale oo ah in madaxweynaha haddii ay dhacaan khataro ay garabkiisa noqonayaan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda oo loo arko inay yihiin miisaan culus ayaa la sheegay inay Farmaajo la kulmeen, islamarkaana ay u sheegeen in dhaqaale iyo farsamooyin kale ay diyaar u leeyihiin ka hor inta aan la gaarin doorashada 2026 la filayo in loo tartamo hogaanka ugu sarreeya ee dalka. Geesta kale waxa ay madaxdan madaxweynaha kala xaajoodeen in dhaqaalaha doorashada loo aadayo ama lagu aadayo ay garab uga noqonayaan xitaa haddii ay dhacaan arrimo dhaqaale. Inkastoo madaxweynaha uu arrimahaas ka cudur daartay, haddana waxaan helnay oo macluumaadka qaar ku jira in madaxweyne Farmaajo uu soo dhoweeyey xubnaha ka tirsan labada gole ee dowladda, gaar ahaan golaha shacabka iyo aqalka sare ee xalay tegay gurigiisa, iyo saraakiisha kale ee la sheegay inay qayb ka noqdeen kulamada isdabajoogga ah ee xaaladda amni looga arinsanayo oo ka dhacayo guriga uu madaxweyne Farmaajo degan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayey cadaadis iyo fariimo amniga la xiriira oo ku socda madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in loo arkay in uu ku xadgudbayo nidaamka ciidanka kadib markii la arkay ciidamo cusub kuwaas oo lagu daadiyey dhammaan wadooyinka muhimka ah ee gala guriga uu Mirnaayo ka degay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidankan dadweynaha caasimaddu waxay u arkeen kuwo khatar ah oo abuuri kara qalalaase iyo hubanti la-aan siyaasadeed inuu dalka wajaho. Saraakiisha kale ee soo jeedinta helay waxaa la sheegay inay yihiin saraakiil iyaguna ka soo jeeda beelaha kale ee loo arko inay yihiin kuwa ugu awooda badan ee ka jira dhulka Soomaalida iyo deegaanada kala duwan.
Waxay u muujiyeen madaxweynaha dareen garab istaag ah oo loo arko in Farmaajo uu yahay siyaasi haysta garabka ugu badan ee ciidan iyo mid dhaqaale. Geesta kale, dowladda Maraykanku waxa ay mar kale ku celisay fariin muhiim ah, maadaama uu horey u ahaa madaxweyne Farmaajo muwaadin haysta dhalashada Maraykanka. Waxay soo gudbisay in madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu diro ciidamo qeyb ka noqonaya in lagu daro ciidanka ilaalada ah, gaar ahaan ciidanka koofi casta. Ayay Maraykanku dalbadeen in loo weeciyo qeybtood guriga uu Miranaayo ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama ay dhici karaan khataro amnigiisa la xiriira, gaar ahaan in ay madaxweynaha ay weerari karaan gurigiisa kooxaha nabadda diidan, maadaama aagga Miranaayo ay mararka qaar tahay aag beylaha ah. Waxay sheegeen in muwaadinkan xaqiisa ay tahay in ay dowladdu saarto, dabcan ay dowladdu iska xil saarto inay siiso dhaqaale iyo ciidan uu u baahan yahay, maadaama uu soo noqday madaxweyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu waxaa loo arkaa siyaasi aan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee dalka, keliyana waxa uu diiradda saaraa arrimaha danta bulshada quseysa, gaar ahaan tacadiyada iyo xadgudubyada ay dadku ka tabanayaan dowladda madaxweyne Xasan. Inta badan Farmaajo waxa ay qoraaladiisa ku qotomaan dadka cadaadiska la saaray ee dowladda madaxweyne Xasan tabashooyinka ka ah, gaar ahaan dadka dhulboobka lagu sameeyey iyo dad kale oo xadgudubyo jireed loo geystay, iyada oo bilihii lasoo dhaafay ay sare u kaceen tacadiyada ka dhasha dhulboobka iyo sidoo kale xadgudubyo ay ciidamada dowladda ka amar qaata madaxweyne Xasan ay ku kaceen. Goobaha inta badan laga dhiidhiyey ee madaxweyne Farmaajo uu si gaar ah uga hadlay waxaa qayb ka ahaa suuqa Sinai iyo sidoo kale garoonkii Horseed, oo iyagu rasaas nool nool loo adeegsaday dad rayid ah oo deganaa goobahaas. Waxaa sidoo kale sare u kacay xariga loo geysanayo dadka ka aragtida duwan xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan, oo dadka qaar waxaa lagu qasbayaa xitaa haddii ay yihiin shaqaale dowladeed inay si qasab ah ugu biiraan xisbigaasi. Taas waxay dhalisay inay dadku nacaan dowladnimada oo ay qaybtood shaqooyinkii ay hayeen ka tagaan, qaybna ay dalka isaga cararaan. Si arrimahaas looga fogaado, Farmaajo wuxuu fariimihiisa diiradda ku saarayay maalmihii lasoo dhaafay in dowladdu ay joojiso xadgudubyadaas iyo tacadiyada foosha xun ee dadweynaha lagula kacayay. Si kastaba marka la fiiriyo, madaxweyne Farmaajo oo bartamihii bishan kusoo guriye noqday dalka Soomaaliya ayaa abuuray jiho kale oo siyaasadeed oo cusub, iyadoo oo xubnaha mucaaradka iyo kooxda talada haysa ay dhankood isha hadda ku hayaan wararka iyo sheekooyinka ka cusub aagga Miranaayo. Waxaa madaxweyne Farmaajo saameyntiisa la dareemay markii maalin un ka hor lagu dhawaaqay inuu kusoo wajahan yahay Muqdisho, iyadoo xitaa aan loo sameyn soo dhoweyn ballaaran oo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu jirin isu soo bax ballaaran oo lagu soo dhoweynayo. Haddana waxa ay gilgishay saameyntiisa aragtiyada iyo sidoo kale mareegaha ay bulshada ku wada xiriiraan. Taas waxaa muuqatay inuu weli yahay hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan ee haysta codadka iyo taageerada dadweynaha. Farmaajo waxa uu Soomaaliya soo maamulay ku dhowaad 5 sano oo xiriir ah. Wuxuu ka shaqeeyey arrimo waaweyn oo qayb ka noqday arrimaha dhaqaalaha, dhinaca diblomaasiyadda, waxaana sare loo qaaday in adeegyada muhiimka ah ee dadweynaha la hormariyo. Goobihii ugu muhiimsanaa ee lagu guuleystay in laga hirgeliyo mashaariic horumarineed waxaa qayb ka ahaa inta badan magaalooyinka Soomaalida. Farmaajo wuxuu soo nooleeyey dhowr xarumood oo dadweynaha loogu adeegayey, kuwaas oo ku burburay xilligii dowladdii milatariga ay meesha ka baxday. National Theatre, guriga hooyooyinka, madxafka qaranka iyo dhowr goobood oo kale oo ay qayb ka ahaayeen xarumo dadweynaha loogu adeegayey oo si bilaasha loogu siin jiray dawooyin iyo adeegyo kale oo dadka danyarta ah. Shaqooyinkaas ay dowladdu qabatay oo ahaa in Farmaajo uusan qarankan ka adeegan oo uu dowladnimada u shaqeeyey, waxaa meesha ka saaray markii madaxweyne Xasan uu talada kala wareegay madaxweyne Farmaajo. Waxaa meesha ka baxay dhammaan nuxurkii dowladnimo, waxaana la wiiqay dhammaan adeegyadii muhiimka ahaa ee dowladda. Sidoo kale dhinaca dhaqaalaha, Soomaaliya waxay gaartay figta sare oo wasaaraddii maaliyadda ayaa iyaduba qiratay in xilligii madaxweyne Farmaajo ay dhinaca dhaqaalaha uu Soomaaliya kor u kac sameeyey. Waxaana ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ay Soomaaliya ku mataleen fagaarayaal caalami ah, iyaga oo ka sheegay goobahaas in Soomaaliya ay gaartay guul muuqato oo la taaban karo. Dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ayaa sare u kacay.
Shirarkii ugu muhiimsanaa ee looga hadlayay horumarka Soomaaliya waxa ay Soomaaliya si dhab ah ugu mataleen hogaamiyaashan in Soomaaliya ay caalamka la hadashay muddo yar oo keli ah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dabcan haddii aad soo gaartay qaybta ugu dambeysa, waxay ka dhigan tahay inaad tahay taageeraha ugu muhiimsan ee la socda sheekooyinka iyo macluumaadka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya.